Bismillahi, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada lesson 21, casharka 21aad, oo markaasi ku saabsan laba exercise oo aynu uga sii hadlayno ama aynu kusii qaadanayno apostrophes, calaamadii apostrophta ee lahaanshaha lagu muujinayo. Two exercises waa laba exercise ama layli, about oo ku saabsan apostrophes, calaamadihii apostrophta ee la isticmaalayay si lahaansho markaasi loo muujiyo. Listen, dhegeyso, and fill, buuxi, in the gaps, meelaha bannaan, using, adigoo isticmaalaysid, apostrophe s, adigoo isticmaalaysid calaamadii apostrophta iyo s adigoo isticmaalaysid. Then, kadib, read, u akhri, out loud, jumladaha aad ka shaqaysay si sare u akhri. Listen and fill in the gaps using apostrophe s, then read out loud. Listen, dhegeyso, and fill, buuxi, in the gaps, meelaha bannaan, using, adigoo isticmaalaysid, apostrophe s, calaamadda apostrophe iyo s. Then, kadib, read, waxaad u akhrisaa, out loud, si sare u akhri. Waxyaabaha lagu sheegayo oo dhan waa waxyaabo muhiim ah, haddii aad raacdona kaa caawinaya in aad markaasi luuqadda si wanaagsan u barato. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in exerciseyadan si sax ah oo toos ah oo markaasi aan caajis lahayn inaad u dabaqdo, iyo tillaabooyinka lagu sheegayana inaad markaasi raacdo, sida tusaale ahaan in aad u akhriso oo kale jumladaha si kore inaad u akhriso. Waxay kaa saacidaysaa cashar kasta, gaar ahaan exerciseyada, markii aad si sare u akhriso in maskaxdaada markaasi ay la qabsato oo hodhowti ay ku fududaato. Okay, exerciseka aynu u guda galno. Xabadda ugu horeysa ama exerciseka koowaad waa lagaaga shaqeeyay. Okay, halkan waxaa ku jirta Ben, waa qof magaciisa. Dhammaan waxyaabaha meesha ku jira oo dhan waa markaasi waa magacyo. Waa anagii sheegnay oo niri apostrophta iyo s-ta lahaanshaheeda waxaa loo sameeyaa magac wax leh iyo magac la leeyahay. Magac wax leh, apostrophe iyo st, kadibna magac la leeyahay. Marar badan ayaan kusoo celcelinay, waanu soo qaadan. Exercisekan waxaan filayaa inuu kuu fududaan doono. Edith waa qof magaciisa, is waa, halkan Ben ayaa yaala, apostrophe iyo st ku dar. Edith is waa Ben's grandmother. Edith waa Ben ayeeydiis. Okay, Edith waa islaan magaceed, haweeney magaceed, is waa Ben's grandmother, Ben ayeeydiis. Okay, apostrophtaas iyo s-ta ayaa muujinaya in ayeeydan ay tahay Ben ayeeydiis inay tahay. Okay, kuwa kalena sidaas oo kale ayaad uga shaqeynaysaa. Okay, Keith waa qof magaceed, waa haweeney magaceed ayaduna, is waa haye aunt, waa eedo. Aunt maxaa waa eedo. Okay, Rex. Rex waa magac, waa eygan magaciisa, dog. Okay, Noah iyo Badna waa laba qof magacyadooda. Noah and Bad waa laba qof magacyadooda. Noah and Bad waa laba qof magacyadooda. Okay, this is, kani waa, okay, her cousins. Cousins waa ilma adeero, ilma adeeradeed. Okay, her cousins waa ilma adeeradeed. Okay, house-na waa maxay? Waa guri. Okay, Felix. Felix waa magac, mukulaashan magaceeda. Okay, Felix is waa, okay, the children waa caruur. Okay, the children waa maxay? Caruur. Marka sidaas ayaa lagaa rabaa afarta soo hartay inaad uga shaqeyso adigoo isticmaalaysid apostrophe iyo s ayaa lagaa doonaya markaas inaad ka shaqeyso, kadibna jumladaha aad si sare u akhriso si aad u fahanto oo maskaxdaada markaasi ay u galaan. Practice is the perfect. Ku celcelinta iyo practice gareynta ayaa ah waxaa lagu gaaro saxnaanshaha. Exerciseka xiga aynu usoo gudubno. Rewrite, dib u qor, the sentences, jumladaha. Okay, putting, adigoo dhigaysid, the words, ereyada, in the correct order, sida saxda ah adigoo u kala hormarinaysid. Waxaa lagu yiri rewrite, dib u qor, the sentences, jumladaha, waa jumladahan. Okay, putting, adigoo dhigaysid, the words, ereyada, in the correct order, habka saxda ereyada ay u kala horeeyaan adigoo u dhigaysid. Okay, halkan waxaa noogu qoran fiir uncle, halkan waxaa noogu qoran Kevin, halkan waxaa noogu qoran Sharonis, halkan waxaa noogu qoran is. Waxaa la rabaa marka sidii ay u kala horeeyeen inaad u dhigtid.
Waa weli waxaanu ku guda jirnaa calaamadii apostrophe iyo s la socotay ee lahaanshaha muujinaysay, okay, ama lahaanshaha sheegaysay. Marka waxaa lagaa rabaa magacyadan inaa u dhigtid sida saxda ah, okay, adigoo exercisekii hore iyo waxyaabihii aynu soo sheegaynay oo dhan markaasi fahan ka qaadanaysid. Tan aan ka shaqeyna marka halkaas joogsi haddaa aragto, ereygaasi waa ereyga jumladda ugu dambeeya oo jumladda joogsi ayaa ugu dambeeya, okay, ama calaamad su-aal. Marka calaamadda haddaa aragto erey ay la socoto, waa ereyga ugu dambeeya jumladda. Automatically markaan isla markiiba meesha ugu dambeysa ayaa dhiganaysaa jumladda, okay. Marka taasi waa iska dheeraad, laakiin waxaa sameynaysaa Kevin ayaa soo qaadanaysaa oo ah magac, kadibna waxaa leedahay Kevin is waa, okay, Sharon's uncle, Sharon adeerkiis. Exercisekan haddii aad soo fahamtay, kanna waa sidii oo kale, wax badan kama duwana, waad isku aadaadinaysaa oo kaliya. Uncle iyo Kevin iyo Sharon's iyo is ayaa noo yaala halkan. Magacaana ku bilaabaynaa marka. Kevin is waa Sharon's uncle, Sharon adeerkiis. Sida ay ku saxsan tahay waa sidaas. Afartan jumladood oo kale ayaa laga rabaa mid kasta inaad soo qorto oo soo saxdo oo sida ugu saxan iskugu soo aadiso. Scandis waa magac, isna waa verb to be, wife xaas, Angela, Angela, okay, waa magacaasna. Snake waa mas, okay, is my cousins, ilma adeeraday, my cousins, ilma adeeraday, ilma adeeraday. Thatna waa kaas, okay. Sue waa qof magaciisa, auntie waa eedo, Ella and Marcus waa laba qof magacood, Ella and Marcus waa laba qof magacood. Is, okay, is John's, John waa qof magaciisa oo apostrophe s lagu daray. Cat Ginger, Gingerna waa magac. Marka waxaa laga rabaa jumladahaas inaad isku soo daydo oo sida ay u kala horeeyaan oo ay u saxsan yihiin aad usoo qorto. Hadda ereyadii jumladda waa la isku yaaciyey oo sidii saxda ahayd uma kala horeeyaan. Adigaa lagaa doonaya marka inaad kasoo shaqeyso. Intaas ayaan exercisekeena iyo casharkeena kusoo gabagabeyneynaa. Casharka soo socda intaan la gaarin ka hor ayaa lagaa rabaa markaasi inaad ka shaqeyso oo markaasi aad muujiso kartidaada iyo kalsoonidaada iyo inaad fahamtay. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.